Lixdaa rugni qofku markuu la yimaado oo si fiican u kamilo ayay weysadii ansaxaysaa. Qabayskiina wain kuntum junuban fadaharuu baa Ilaahay. Haddaad janaabo qabtaana dee dahaaro qaata, dahaaro qaata. De qabaysku asagu laba rugni oo waaweyn buu leeyahay, arkaantiisu waa laba un, laakiin labada rugni baa guda weyn. Waa maxay? Anniya wa tacmiimu lbadani bilmaa. Inaad niyooto badankaaga oo dhan inta daahirka lagu tiriyo o dhanna inaad biyaha ku camimto. Haddaa labadaa rugni aad la imaan, qabayska waxba kama jira. Laabud waa inaad niyooto waayo xadadkii weynaa inaad iska kor yeelayso, laanna camal aan niyo lahayn ma ansaxay. Jirkaaga inta daahirka lagu xisaaboo dhanna waa inaad biyaha gaarsiisa wey. Meelaha laablaabka o dhan, timo badan haddaad leedahay timaha hoostooda, meel kastoo laaba waa inaad biyaha si fiican u gaarsiisa wey. Waa cajiib wey. Timahaaga inaad iska ilaalisa wey. Haddaad timo badan leedahay ama timahaaga aad ay isqaqabsanayaan oo ay adag yihiin, waa inaad timaha hoostooda biyaha gaarsiiso. Leanna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi taxta kulli shacratin janaaba, tin kasta hoosteeda janaaba ahaatay, haddaan biyaha la gaarsiina kama kor noqon. Sayid Cali baa wuxuu leeyahay wa min dalika caadaytu shacra ra'si. Xadiidkaas sababtiisa waxaan la coloobay timihii madaxayga ku yaallay. Waa xiiraya markay xoogaa soo bato, laanna mas-uuliyaddooda iyo ahmiyaddoodaa badan de haddaada waa lagaa doonayaa wey. Meel kasta oo daahirka lagu xisaabo inaad gaarsiiso wey biya. Dhegta inta la arkayo daahirkay ka mid tahay markii la fiiriyo, sanka inta la arkayo daahirkuu ka mid yahay, markaad istijoonayso meelaha laabka oo dhan, haddaad xoogaa yar ladan tahay calooshaadu laablaab leedahay, meelaha godan oo dhan waa inaad si fiican biyaha u gaarsiiso. Anniya wa tacmiimu lbadani bilmaa, labadaa rugni buu qabaysku leeyahy. Dee qabayskii xadadkii oo lagu dahaaro qaatay waa kaa. Xadathul asqar waa wuduu'ii baad iskaga kor yeeli kartaa, xadathul akbarkana qusligii. Dee labaduba ayaddu way ku caddays, arkaantoodana inaad kamisho wey. Isaalatu nijaasa, nijaaso waa inaad daahir ka tahay. Qofka musalliga ah badankiisa iyo dharka uu qabo iyo makaanka uu ku tukanayo, saddexda waa inay daahir yihiin. Nijaasaadkana waa inay daahir ka yihiin. Saddexdaa waa inuu daahir ka yahay. Haddii badankiisa meel ka mid ay nijaaso leedahay, nijaasadaa nijaaso macfi oo loo cafiya aysa ahayn, salaaddiisu ma ansaxayso. Dharka uu qabo waa inuu daahir yahay, meesha uu ku tukanayana waa inay daahir tahay, makaanka uu ku tukanayo waa inuu daahir yahay. Nijaasaadkana waa inaad taqaano si aad isaga ilaaliso wey. Qaybo nijaasadii qaybo badan baa maanta dadka iska dhex lagu dhex labanaya, soo ma? Waa dhibaato wey. Nijaasaadka waa inaad iska ilaaliso, way fara badan yihiin nijaasaadku. Shardigii koobaad wey waa dahaaradii ee salaadda shuruuddeeda ka mid ah wey. Shardigaas markuu nabigu sheegayey yani inuu ahmiyadda uu leeyahay shuruudda salaada iyo shardiga ugu horeeya inuu kaa yahay, muxuu nabigu leeyahay alayh isalaatu wasalaam? Miftaaxu salaati adduhuur, salaada furaheedu waa dahaaro. Haddaada daahir ahayn salaadaadu ma ansaxayso. Miftaaxu salaati adduhuur wa taxriimuha takbiir wa taxliiluha tasliim. Salaada furaha guriga markii la furanayo furaad u baahan tahay markaad gelayso. Salaadda adoon daahir ahayn salaad kuuma suurta gelayso. Taxriimkeedu salaadu dee hay-a khaas ahay leedahay oo salaaddaa markii la galo wixii awal kuu banaanaay oo dhan baa joogsanaye. Wa taxriimuhaa takbiir, markaad salaada niyooto oo takbiiratu ixraamka la timaado oo wixii xarimayey oo wixii aan loo ogolayn salaada dhexdeeda o dhan in laga ilaaliyaha. Wa taxliiluhaa tasliim, salaamtaana xalilaysa markaad ka baxdo unbaa wixii kuu banaananaya awal kuu banaana. Shardiga labaad ee salaada shuruudeeda ka mid ah waa satru lcawra, cawradaada inaad asturto aada labisato wey. Satru lcawra, cawradoo la asturo wey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kuli masjid. Yaa bani aadam khuduu ziinatakum cinda kuli masjidin cinda kuli salaatin wey. Ziinadiina qaata bani aadamow cinda kuli masjid cinda kuli salaat. Masjidku waa maxalu salaat, maxalkii baa la cabiray, xaaligii baa loo jeedaa salaaddii ku dhacaysay meesha. Marka Ilaahay ziinuu ka cabiray, waxaa ziino looga cabiray waxa weeye satriga ayay quruxdu ku jirtaa. Markaad labiska qaadato, dharka cawradaada qariso, Ayaad qurux noqonaysaa. Foolxumo ka daran ma jiro cawro soo muuqata, soo ma? Marka cawrada markii la qariyo unbuu qofku qurux badan yahay, markaasuu qurux badan yahay. Marka waa ziino, satrulcawra waa ziino. Soo dadka qaaqaawan foolxumada ay leeyihiin maad arag? Dumarka ajanabiyaadkoo qaawan oo dharka yaryar wato waa dhibaato. Dhar aan ku asturaynin haddaad haysatana qurux ma lihid. Si kastood u qurux badan tahay, dee cawrada hadday mar aada asturnayn wax kaa foolxun ma laha. Marka ragga cawradoodu waa maa bayna sura warukba, lowyaha iyo xudunta intay udhaxaysa way. Ragga cawradoodu way xadidan tahay, waa lowyaha iyo xudunta intay udhaxayso intaa. Laakiin waa inaad si fiican u asturto. Lowyahaaguna waa inayna qayb ka soo bixin, xuduntaada iyo inta ku aadanna waa inayna soo bixin, oo si fiican u asturto. Dhar gaagaaban bay maanta rag u qaataan. Waxyaalahan dambe ee fashionka dhallinyaradu ha u badnaadeene, sarwaal gaabanoo hore ay usoo kacaynin, oo suunka haddii lagu soo jiidana aan soconaynin, oo ilaa markuu xidho qofku hadduu markuu fariisto ama foorarsado nigiskiisii hoos ku jiray la arkayo, iyo funaanad gaaban ama shaar gaabanoo aan hoos gaaraynin oo sarwaalka afkiisa ku joogo, markuu rukuuco ama sujuudo ama uu fariisto gadaashii oo dhan baa soo baxayso. Waa mashaakil wey. Bas arkaysa maanta hore isagoo jiijiiday, funaanad gaaban muu qaba, sarwaal ama shaar gaaban muu qaba, isagoo salaaddii ku jiruu marba jiidaya, markuu sujuudana waa soo baxaysaa oo waxba kama jiraan salaadda. Mar haddii xudunta meesha ku aadan ba ay soo baxdo, salaaddii waa kaa burtay. Marka waa inaad salaadda ka dadaasho ahmiyaddeeda. Xataa funaanada hoose oo dheer hadday qaataan waxbay u qarin lahayd, wixii baa isla gaaban, waa dhibaato wey. Dharkiina faraduu ka batay. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay maanta dadka yaa la raacaa lagu daydaa? Reer galbeedka un bas. Waxay ayaga qurux u yaqaanaan ama casri u yaqaanaan baa unala fiican, wixii ayaga la xuna ayagaasun. Soo rasuulku ma dhigin sala allahu calayhi wasalam: "Latatabicanna sanana aladiina min qablikum shibran bishibrin wadiraacan bidiraac, xataa low dakhaluu xujra daba ladakhaltumuuh." Kuwa idinka horreeyey baad waxaad u raacaysaan taaka taaka iyo dhudhun, wax alla waxay sameeyaan baad ka daba qaadaysaa, tilaabaday qaadaan baad ka daba qaadaysaan. Hadday maansalugoley godkeeda galaanna waa ka dabagelaysaan. Maansalugoley godkeeda xune cariiriga haddii hadda la yidhahdo gaaladan iska galaana waa fiicanta yidhahdaan, ayadoo la iska daba shubayo ma arkaysaa? War meesha maxaa u gelaysaan? Ad wax ma ogid dare baadiyaa tahay, waa la galaa meesha soo maarta, caalamkii baa gelaya. Wixii xumaa markaad maanta laga daba sanaysa waxaa lagu leeyahay de adigu waa dambaysaa, waa maanta waxa socdo wey, de waxa socdo o dhan meel iska raacay, waa mashaakil wey. Markaas saxaabadu waxay yidhahdeen: "Yaa rasuul Allah, alyahuuda wanasaara yaad u jeedaa? Ma yahuud iyo nasaara baa ujeedaa? Faman?" buu nabigu yidhi, yaa kale buu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, yaa kale? Maanta yaa hogaamiya adduunyada? Yahuud baa hogaamisa, soo ma? Iyo nasaaradaa la socota, khalaas, ayagun baa lagu dayanaya. Waddamaha reer galbeedka markii la joogo waxaa la yidhahdaa siyaasiyan iyo dhaqaal ahaanba waxa ugu horreeya hagaya waa yahuud, ayagun baa ugu horreeya dadka, soo ma? Marka ayagaa lagu dayanaya. Dharka ay soo saareen baa dhar ah, sida ay u labistaan baa labisa, waxa ay u yaqaanaan quruxda iyo ziinada baa ziine ah, xataa siday timaha u jaranayaan baa loo jaranaya maanta, soo ma? Si alla siday u jartaan, hadday madaxii wada xiiraan iyo hadday dhinac ka xiiraan iyo hadday sidaa timaha u xidhaan iyo saa lasay yeelaan, yaa laga daba yeelaya. Waa mashaakil wey. Marka taas waxaan ka wadaa, yacni dharka islaamku wuxuu leeyahay waa inuu qofku dhar fiican qaato, waa inuu dhar waasaca qaato oo salaada ku taasaa ziinada iyo quruxda keenayso. Ilaahay markaad hor taagan tahayna dharkaaga ka ugu fiican inaad gashato wey. Waa inaad khamiis gashato, waa inaad shaati iyo funaanad dheer gashato, waa inaad dhar dheer dheer ku tukato iyo sarwaal dheer waa inaad ku tukato, waa inaad isasturto wey, laanna ilahay baad hor taagan tahay. "Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid" baa ilahay leeyahay, ziinadiina iyo quruxdiina qaata. Dumarku ayagu waa badankoodao dhan baa cawraa, ilaa wejiga iyo labada kaf mooyaane, badankoodao dhan baa cawraa. Marka dharka kulligoodao dhan waa inay isqariyaan oo aan jirkooda meelna ka soo muuqanin. Satru lcawra waa shardun min shuruudi salaad walaale. Haddaan la helina salaaddu ma ansaxayso. Waxaa shuruudda salaadda ka mid ah istiqbaalu lqibla, in qiblada la qaabilo way. Waa in kacbada la qaabilo. Hadduu qofku agteeda joogo waa inuu qaabilo arkayo, hadduu ka fog yahayna waa inuu jihadeeda qaabilo, yaqiinan aw dannan. Dee markaad u dhowdahay waa yaqiin oo kacbadii wataa, markaad ka fog tahayna waa dhanni, dee jihadaasay kaa jirtaa. Marka waa inaad istiqbaalu lqibla way, biduuniha salaadu ma ansaxayso. Haddii xataa ad keligaa meel cidlaa ku sugantahay ood wareerto, waa ku ijtihaadaysaa, dhinaca aad u malayso qibladii baa u tukanaysa.
Xataa ay fuqahadu suuraynayaan, waxaa dhici karta qofku salaaddii afarta ragcadood ahayd inuu afarta qiblo u kala tukado. Intuu u maleeyey salaaddii qibladii wuu u tukaday. Ragcaddii hore markuu tukaday buu haddana yidhi intay ahayd show, tii labaad haddana intuu u tukanaya. Markuu u tukaday yidhi maya show intay ahayd. Afarta ragcadood afar jiha hadduu u kala tukado waa ansaxaysaa, leanna ijtihaadkaaga saad u malaysaad raaci, wax kalood ku dayata haddaad helaynin. Masala masaajid oo kale mixraabka iyo dad wanaag yani aad qabsata iyo haddaan la helaynin wey. Marka waa in qiblada la qaabilo wey.